Saaka way bishu tahay 4-tii bishii lixaad 2021-ka. Waxaan halkan kusoo gabagabeynay tirintii codadka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaasoo ahaa 390 goobood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay si nabadgelyaha buu noogu soo dhameeyey. Sida sharcigu dhigayo xeerka doorashooyinka, xeer namber 91/2020, qodobkiisa 124aad, waxaa ku dhawaaqaya natiijada guddoomiyaha degmada Burco. Sidaa daraaddeed halkan waxaan kula wadaagayaa sidii ay u kala heleen xisbiyadu natiijadii hordhac ahayd. Guud ahaan gobolka degmada waxaa ka codeeyey 104 425 qof. Xisbiyadu waxay u kala heleen 804 425 qof. Xisbiyadu waxay u kala heleen 28,149 waxaa helay UCID oo u dhiganta 26%. Kulmiye wuxuu helay 33,413 oo u dhiganta 31 cod boqolkiiba. Wadani wuxuu helay 42,863,000. Waxaanay u kala heleen, Wadani wuxuu helay shan xildhibaan, Kulmiyana wuxuu helay afar xildhibaan, sidoo kale UCIDna wuxuu helay afar xildhibaan. Musharaxiinta guulaystay ee soo baxay waxay kale yihiin: musharaxa koowaad ee xisbiga UCID, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, wuxuu helay 5,079. Musharaxa labaad ee xisbiga UCID wuxuu helay waxa weeye Maxamuud Axmed Maxamed, waxaanu helay 3244. Musharaxa saddexaad ee xisbiga UCID, Mukhtaar Cabdi Maxamuud, wuxuu helay 3198. Musharaxa afraad ee xisbiga UCID, Farxaan Cilmi Caalin, isagu wuxuu helay 2574. Waxaanu musharaxaas ku soo baxay fraction-tii jajabkii codadkii laga dhiibtay degmada. Xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee soo baxay iyagu waxay kale yihiin Axmed Ducaale Shire Jaamac oo helay 3705, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo helay 3652, Aadan Xuseen Maxamed Mire oo helay 3255, Axmed Cabdi Aadan Cali Dharbaan oo helay 3097. Xisbiga Wadani, musharaxa koowaad waa Muuse Umal Abees oo helay 6258, waana musharaxa uga codka badan leh degmada Burco. Waxaa ku xiga Suldaan Jaamac Nuux Cali oo helay 5808. Waxaa ku xiga Maxamed Xirsi Axmed Wacays oo helay 5197. Waxaa ku xiga Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo helay 4277. Waxa musharaxa ugu dambeeya waxa weeye Mustafe Maxamed Muuse Khasaari oo helay 4092. Guud ahaan 13-ka xildhibaan baa degmada u soo baxay. Iyagana Ilahay waxaan uga rajeynaynaa inay noqdaan kuwii degmada iyo gobolkaba ka saari lahaa ee ka saari lahaa xaaladdan iminka uu ku jiro. Insha Allah waxaan rajeynaya haddii Ilaahay ka dhigo inay noqdaan qaar hormood u noqda oo waxaan ku leeyahay inoo sheexa baraare iyo barwaaqo. Aad iyo aad baan idin salaamaya idinkana. Natiijaduna waa natiijo hordhaca. Natiijadii rasmiga ahayd waxaa ku dhawaaqaya maxkamadda gobolka.